Adeer, waad mahadsantaha, aad iyo aad baad mahadsantaha, khayr badanna waan kuu rajeynaya.
Adeero.
Ii sheeg adeero, ma arrin baad ii haysa?
Adeer, arrin baan ku hayay.
Haye.
Arrin baan doonaya inaan kuu sheego, weliba waa arrin faamligeenna.
Haye adeer, waxaa iyo wax ka badanba waanu xallinaaye. Ii sheeg, howlahaas iyo howlo ka fara badanba waan xallinaa, waa dhammaynaynaa insha Allah. Wax khayr lena waan kaa rajeynaya.
Inantaad dhashay Mustafa inaad siiso aad ugu darsato, walow aanay ahaynba halkan aan ku wada hadalnaa meel lagu wada hadlo oo ahayd inay fadhi isku wareysano.
Dee adeer, horta waa arrin wanaagsan oo lais oran jiray, laakiin bal dee sanadkan horta waa iska ogtahay oo sanad baynu ku jirnaa casri ahoo cidina imika hablaha ma khasabto. Marka idinku inanta ma is aragteen? Arrintan ma ka wada hadashay?
Oo adeera, waxaan ku weydiiyey, inanta in lala heshiiyaa qasabba? Innagii awalba u tirin jirnay dumarka inagu dhallo iyo kuwaynu qabnaba.
Inantu dee waa in adeertaa, cidina kaama xigto. Dee idinku wada hadlo oo soo jiido oo wixii aad isla afgarataan. Dee adeer, waa sax weeyaan. Anigana adeer wixii igu xidhan dhankayga waan dhammaynay. Adeer, dee waan kusii salaamaya, khayr badanna waan ku rajeynaya insha Allah.
Bal haya adeere, aad baan kuu salaamayaa. Dee wayna soo wada xiriiri doonaa, intaan anaa dhammaynaya.
Waxaa u samaysay?
Maxaan sameeyey, Jamaal?
Waxaad samaysay kuley waa is ogtahay. Lacagta inaad igu tiraahdeed bay ahayd, deen bay ahayd. Rag baa gurigii iibiy taa ka maqnaa. Kadibna hooyo u hanjabay oo yidhi lacagtii deg deg wanaad u soo celisaa.
Rag ah? Rag maxay ahaayeen? Yaa soo geysiiyey lacagta?
Maxaan ka garanaya? Koley waxaada ka dambeeyey u samaysay.
Kamaan dambe, Jamaali, aamin.
Waar hooyo, ma gabadhii aan kugu idhi ka hadhbad weli la hadlataa?
May hooyo, wiilaa saaxiiba lahay baa la hadliyey. Gabadha ama maalinkaa tiri ka had ayay igu dambeysayba hooyo.
Ma soo fadhiisan karaa?
Hay hooyo, soo fadhiiso. Lacagtiina hooyo maan soo helin, maad naga dayn kartaa?
Haye, lacagtaba waxbaa igaga darana. Horta ma fadhiistaa? Horta waxaan ku weydiiyey, aniga may garanaysaa?
May, laakiin wejigaaga meel baan ku arkay.
Way dhici kartaa inaad aniga ay garan weydo, laakiin si fiican baad u garanaysaa, soo maa?
Ma Maxamuud baa ku dhalay? Maxaa kiin daba dhigay? Haddana aniga carruurtayda bay idinka kaxeeyeen.
Fogaanshaynimo kala kaxaynaya. Hantidaana annagaa xaq u lahay.
Hadda maxaad u socotay? Cadaalad aakhira jirtaaye.
Waxaan doonayaa inaad wax badan ii sheegtid oo adigu weliba aad ogtid, oo haddii aad doonaysid inaad adiga iyo carruurtaadu aad badbaadaan. Hantidii adiga ninkii koobaad la baxsateen intay ahayd? Hana isku dayin inaad wax khalad ii sheegto, waayo idinkeed iga go'aanta.
Berigii miyaa in yaroo lacaga iyo dhulkan jiingadda iyo buulka nooga dhisan yahay ayaan idinkala tagnay.
Majigada intan leeg ayaad la baxsateen ee goobta weliba istiraatiijiga ku taalla. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan leh aad iskaga guurtaan.
Xaggeen u guuraa hooyo?
Adduunba dhulkaa yar baan ka haynaa. Teeda kale carruurta xagaan dejiyaa?
Waxba igamay gelin meeshaad u guuraysaa. Ee waxaan ku weydiiyeysaa, odaygii ku qabay maxaa dilay horta?
Adiga aabbahaa baa dilay. Dad xumaan iska dhexlay baa tihiin.
Waxa ayaa lagaa maqlay. Qof xun baad ee codad ka buuxday.
Guriga maxaa ku soo geliyey shaqajaayo? See maxaad ka qabanaysay?
Soo fadhiiso. Ninkan maad garanaysaa?
Habeen hooyo, wani shaqajaano intaan maalin u shaqeeyey anu lacagtii dhammayd bay iga dafiran. Ee adigu maad garanaysaa?
May hooyo. Ee wuxuu iga wareysanayay islaanaan beri hore jaar ahayn oo ay wax isku ahaayeen.
Suurtagal maaha in gabadha ay maadeertiin uu nin kaa qaado. Waynaan caawa ku diraa anigoo ku soo jiidanaya hantida aan gacanta ku hayo iyo weliba mulkiyadaha. Socon maysa waxariya mulkiyadaha hadday ku qanci weydo, dee halka jeceshii ha qabato. Inaan ereyo waran bilcabaara midi kalaan taagnay wuu ku raagsaday bay. Caawa waxaan doonaya inaan arrin kuu sheego aad u xasaasiya.
Maasha Allah in adeeray. Ii waraadisataynaa. Waa caad Saleymaan, maxaa jira?
In adeer, waxaan ku weydiiyey ninkan aad wada socotaan meel walba, meeshii aan maraba aad iga soo horbaxaysaan, horta maxaa idinka dhexeeya? Miyaad is jeceshihiin? Waxba ha iga qarin caawa.
Haa Saleymaan, xidhiidh baa naga dhexeeya inanka.
Midda kale waxaan ku weydiiyey, ninkan aad la socotay ma taqaanin miyaa dabeecadiisa? Inuu tuug yahay moogid miyaa? Mise ninkan xariif miska kaa dhigay kale ninkani nin aad u reer magaala weeye.
Tuuga! Yaa kugu yiri waa tuug bisinka inanku?
Halkan baan kugu hayaa caddayntiisa, adigu akhriso.